Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hogaaminayo xildhibaano ku dhow 80 xildhibaan, ayaa lasoo warinayaa in uu magaalada Muqdisho ka wado qorshe aada u culus, kaas oo markaasi uu ku wajahayo madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu Shabeellada Dhexe ku sugnaa dhowr maalmood, isagoo sidoo kale lasoo kulmay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo halkaasi kasoo jeedo. Shariifka oo dagaal damacsan iyo isaga oo sidoo kale la filayo in madaxweyne Farmaajo uu kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay qorshaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waxaa lasoo warinayaa qorshahan sidoo kale inuu ku jiro ugaaska guud ee beesha Mudulood, Ugaas Cali Ugaas ninka la yidhaahdo, ninkaa oo damacsan inuu Sheekh Shariif garab siiyo kadib markii ay soo baxeen qorshihii dowladda Soomaaliya ee ahaa in magaalada Muqdisho la bedelo nidaamkeeda, oo beesha Mudulood ay si weyn uga carootay. Ayaa lasoo warinayaa in Sheekh Shariif uu ka faa'iidaystay arrintaasi. Xog ayaa idinka haynaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Kenya markaa kula kulmayo kooxo kala duwan oo lasoo warinayo in ay isugu jiraan dad Soomaaliya iyo dad kale oo ajaaniba. Waxa uu fariin usoo diray dad reer Muqdisho ah, waxa uuna sheegay in Muqdisho uu ka bilaabi doono ololo siyaasadeed. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in beesha caalamka saraakiil sarsare oo ka socoto inuu kula kulmay magaalada Nairobi, Villa Soomaaliyana uu kala hadlay xaaladeeda. Xog ka dhacday waa kulan ka dhacay magaalada Nairobi, xog ku saabsan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira Dani in uu qoranayo dhalinyaro Muqdisho ku sugan, kuwa oo loogu talagalay inay carqaladeeyaan dowladda Soomaaliya? Xog ayaa idinka haynaa, saaxiibayaal, oo barnaamijka aad ku maqli doontaan. Ma dhaba in ay iskaashanayaan rag markii horeeto aan isfiirin karin, balse siyaasaddu ay kulmisay? Waa Farmaajo iyo Dani oo si weyn isugu dhacsanaa, balse haatan loo arko in ay dhisanayaan urur cusub oo ay doonayaan in ay ku wajahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, dalalka UK iyo Imaaraadka Carabta iyo dhowr waddan oo kale oo weerar ku ah madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in aan laga aqbali doonin Ingiriiska iyo waddan kastaba in uu Soomaaliya kala qaybiyo, waddanka Soomaaliyana uu faragelin ku sameeyo. Safiirka Ingiriiska u fadhiyo Soomaaliya oo uu kasoo yeeray war u muuqdo inuu waddanka Soomaaliya kala qaybinayo, iyo dowladda oo si adag ugu jawaabtay arrintaas. Xog ku saabsan barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaaye, soo dhowaada saaxiibayaal. Hagaag, haddii aan sii gudagalo barnaamijka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uuna sameynayay wax u muuqdo kacdoon aada u ballaaran oo doonayo dowladda in uu ku carqaladeeyo ama uu markaa tallaab xooggan uu saaro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu si weyn uga soo horjeeday isbeddelka lagu sameeyey dastuurka waddanka. Shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in waddanku uu ku socdo meel aan sax ahayn, una baahan yahay dalka in la badbaadiyo. Arrintaa oo kale uu ka hadlay Sheekh Shariif waxay ahayd xilligaa in shacabka reer Muqdisho aysan yeeli doonin qorshaha dowladda ay damacsan tahay oo markaa shacabka Muqdisho xaqooda lagu duudsinayo. Kadib markii dowladdu ay soo saartay guddiga doorashooyinka waddanka, oo guddiga doorashooyinkuna ay sheegeen Muqdisho in ay yeelan doonto guddoomiye iyo ku-xigeen madaxweynuhu waddanku uu soo magacaabayo, iyo in la ictimaadi doono degmooyinkii dowladdii dhexe ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee ka tagtay, oo degmooyinkan cusub aanan la xisaabin doonin. Arrintaa waxaa si weyn uga carooday beesha Mudulood iyo shacabka reer Muqdisho, waxaana beesha Mudulood iyo shacabka reer Muqdisho ay xanaaqii ay ka qaadeen ay la aadeen Sheekh Shariif oo markii horeba caraysnaa. Waxaana gobolka Shabeellada Dhexe ka socday maalmihii ugu dambeeyey kulan ballaaran, kulanka oo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska beesha Mudulood, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Somow oo ah nin hogaamiyo kooxda suufida ah, si weynna u leh taageero ballaaran uga socday Shabeellada Hoose. Kulankaa waxaa laisku soo afgartay kow, in horta beesha Mudulood ay difaacdo Muqdisho oo ay sheegto in xaq Muqdisho uu ka maqan yahay. Labo, in Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasad ahaan uu isna u dhaqaajiyo arrintaas. Saddex, in markii garab loo baahdo Sheekh Somow uu soo kiciyo xertiisa, markaana haddii dibadbax ay tahay iyo haddii ay dagaal tahaba ay ka qayb qaataan. Arrintaas gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo go'aamiyey, waxaana la doonayaa maanta wixii ka dambeeyo in Muqdisho lagu dharaandhiriyo.
Waxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kulan la qaatay ku dhowaad 80 xildhibaan oo xildhibaanada saaxiibadiis ah iyo kuwo kale oo mucaarad ah. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah ninka Soomaalidu ay si weyn u taqaano ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda si adag uga soo horjeeda. Waxaa kale oo ka mid ah xildhibaanadaasi sida weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadkana u markaa mucaaradsan, Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo laga soo doortay Galmudug, gaar ahaan deegaanka Ceelbuur la yidhaahdo ka soo jeeda. Waxaana loo arkaa Xildhibaan Dhuxulow in uu taageersan yahay Xasan Cali Khayre oo Xasan Cali Khayre gadaal ka riixayo. Arrintaas waxay noqon doontaa mid ay isku kaashtaan markaa kadibna ay dowladda ku furaan carqalad. Haatan waxay bilaabeen siyaasiyiintu inay yidhaahdaan Madaxweyne Xasan Maxamuud waqtigiisa hal sano iyo waxyar ayaa u dhiman, sanadka u dhiman keliya markii ay gaaro kala bar dowladdu wax awooda ma yeelan doonto. Waxaana lagu qasbanaan doonaa markaa in ay siyaasiyiintu saameyn ku yeeshaan go'aan kasta oo la gaaro. Guddigii doorashooyinka ee dhowaan lasoo saaray ama sharciga doorashooyinka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada, baarlamaanka weli looma gudbin. Sidoo kale madasha wadatashiga looma gudbin oo maysan aqbalin ama maysan diidin. Waxaana loo arkaa sharcigaas inuu yahay mid u daneynayo dowladda haatan ka talisa waddanka, sababtoo ah guddiga dowladda ay soo magacaabayso wuxuu noqon doonaa guddi dhammaan maamul goboleedyada ka qabanayo doorasho. Taas waxaa diidan siyaasiyiinta oo waxay leeyihiin haddii hal guddi la magacaabo, halkaas guddi dowladda waddanka maamusho dhankiisa ayuu u janjeersanayaa, waxa uu doono ayuuna sameynayaa. Waa midda la diidan yahay. Midda labaad ee Sheekh Shariif uu sida cad u diidan yahay ayaa ah in uu u arko Xasan Maxamuud in ciidamo uu isagu leeyahay oo ciidamo beeleed ah uu tababartay, doonayana in ciidamo beeleedkaas uu waddanka ku qabsado, taana aan laga yeeli doonin. Waxaana hogaamin doono dagaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo dhanka kalena garab ka helaya Farmaajo oo taageerayaal badan oo dhalinyaro u badan Muqdisho ku leh. Dhanka kale, Dani ayaa Kenya ka wado kulamo xoogan oo u muuqdo in waddanka uusan u wanaagsanayn. Xasan Maxamuud ayuuna sheegay in uu ku xumeynayo. Beesha caalamka ayuu magaalada Nairobi kula kulmayaa. Dani wuxuu kaloo sheegay in lacago uu bixin doono, lacago tiro badan. Lacagaha waxa uu bixinayaa in uu abaabulo dhalinyaro Muqdisho ka kacda, kuwa oo baraha bulshada dowladda ka weerara, sidoo kale haddii loo baahdo kicin kara rabshad Muqdisho gudaheedana rabshad ka kicin kara. Waxaa loo arkaa dhalinyaradaasi xooggooda in ay noqon doonaan dadka haatan ka sheeganaya shiidka, markaana lacag loo qori doono, sidaana ay dowladda doonayaan inay ku majra habaabiyaan. Xaaladaas aad ku adag Muqdisho ayay ka jirtaa. Danina waxa uu ka wadaa markaa magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo culeyska siyaasadeed ee aadka u xoogan ee kusoo wajahan halka uu ku dambeeya waan arki doonaaye. Markaana wadamo dhowr ah oo Ingiriiska iyo Imaaraadku ay ka mid yihiin ayaa lagu eedeynayaa inay faragelin toosa ku hayaan ummadda Soomaaliyeed oo ay kala qaybinayaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiyo magaalada Muqdisho ayaa dhowaan wuxuu sheegay in uu yahay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Taa waxaa ka carooday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya la filayaa inay qorto warqad lagu sheegay in ay tahay warqadda kalsooni kala noqoshada safiirka Soomaaliya u fadhiyo waddanka Ingiriiska. Waxaana lagu eedeynayaa in uu doonayo waddankii inuu kala qaybiyo. Arrintaas Muqdisho ayay haatan ka socotaa, wasaaradda arrimaha dibadda ayaana wado. Ingiriiska ma ahan markii ugu horreeyey oo tillaabada noocan oo kale uu sameeyo, dhowr mar oo kala duwan ayaa lagu eedeeyey, balse dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaanan ka yeeli jirin mararka qaarkood in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya. Sidaa oo ay tahayna tillaab kasta oo uu isku dayo Ingiriiska ama waddamadaas kaleeto waa laga hortegayey. Tii oo kale ayay haatan dowladdu doonaysaa inay qaado oo ay sameyso. Waxaa kale oo loo arkaa Imaaraadka Carabtu inuu doonayo maleeshiyaad inuu Muqdisho ka abuuro, maleeshiyaadkaas oo rabshad iyo buuq dhalin kara. Markii ay soo dhawaato xilliga doorashada, inta badan waxaa dhaca waxyaabo qarannimada Soomaaliya ku xadgudbaya. Taas ayaana ka mid ah tillaabooyinka haatan dowladdu ay doonayso in ay ka hortagto. Madax bannaanida Soomaaliya waa marka koowaad muqadas ama waa waajib. Marka labaad, siyaasi muxaarad iyo muxaafidba waxaa qasaba in uu madax bannaanida Soomaaliya uu ilaaliyo. Sida oo tahay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo damacsanba in ay garab siiyaan dalalka Soomaaliya kala qaybinayo ee xaaladda halista ah waddankii ku furaya. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee kasoo baxda ee safiirka Ingiriiska lagu ceerinayo Waan arki doonaa saaxiibayaal, dhowaan ayaana la filayaa in warqadda ah ay bannaan ku soo baxdo. Bartiisa Twitterka isagoo adeegsanayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayuuna arrintaasi ku.